Kulan ay isugu yimaadeen isku duwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, ganacsato ayaa ahaa kulan lagu lafagurayay sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilin Somalilandta. Waxaa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Ujeeddada ay xambaarsan tahay in layskugu yeedho ganacsatada iyo shirkadaha iyo qaybaha ama haldoorka u ah regionka gobollada kale, kolley wixii loogu baxay baa halkana loogu yimi. Waxaan la doonayaa markaa in hadaf midaysan laga qaato kolley habsami u socodka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidii looga hortegi lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland, taa iyada ah oo aynu ka wada warhayno sarifkii inta mushaharka qaadata dhibaatada uu runtii ku hayo. Waxa iyaduna runtii barbartaallaanu hore uga howlgalay gobol ahaan socodsiinta lacagta yaryar ee ay u qaataan dadku mushaharka, khaasatan shaqaaluhu, maadaama lacagtii lacag bangila tahay inaan cid diidi kartaa jirin, bangigeediiba halkana ama akoonka kusoo shub qofku ha idhaahdo, in bangigii uu socodsiiyo lacagtii uu diyaarna u yahay iyo in la qaato. Kolley waxaanu iska aragnay wakaaladaha adeega bixiya sida biyahoo kale, oo marka shaqaaluhu had iyo jeer aaladee uu mushaharka yar soo qaato ay dee lacagtii iskaga bixiyaan runtii biilasha.
Dhanka kale waxaa iyakuna hadalla ka soo jeediyey madashaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Dhexe ee Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Arrintaasi markii ay had doolarkii sidaa hawshiisa ay u dhacday ee dhaqaala burbur ay keentay ee ay keeni doonto dhaqaala burbur keeni doonto, waxaa madaxweynu magacaabay guddi. Guddigaas waxay la tashatay dad badan oo aqoon-yahan oo aqoon u leh dhaqaalaha. Waxa markii qodobka koowaad la qaatay wuxuu noqday bal horta shilinkii Somaliland ee waddanku lahaa oo kaalintiisii uu weydaartay doolarku weydaartay in kaalintiisa kor loo soo qaado.
Arrinkani waa horta arrin cid walba khuseeya oo dhaqaalihii taabanaya oo ina wada saameeya. Waxa weeye arrin loo arkay mushkilad ama wax arrin qaran, heer qarana. Markaa guddi ayuu madaxweynuhu u magacaabay, u saaray, ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyaddu ay ugu hormoodahay, wasaaradda qorsheynta, ta ganacsiga iyo bangiga dhexe, in xaaladda uu marayo qiimihii shilinka Somaliland laga soo shaqeeyo, laga soo tala bixiyo, laga sameeyo, laga dadaalo sidii bal qiimihiisa kor loogu qaadi lahaa.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ganacsato iyo shirkadihii kasoo qayb galay madashaasi. Kulankan ayaa ahaa kulan lagu lafagurayey sidii kor loogu qaadi lahaa shilin Somalilandka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Marka waxa weye arrinkan si wax looga qabto waxa weye horta waa in shuruucdii jirtaa dawladdu leedahay. Oo waxa weeye baarlamaan baa jira sharci sameeya, bangiyada iyo dhaqaalaha ayaa le, maxay ahayday, muxuu ahaa ayaa le, magaranaysaa, xeer hoosayaadyo. Waxa weeyaan haddii ayna shuruucda waddanku fulin, hadal la isugu yimaado oo ma garanaysaa loo wax weyn tari maayaan anugu qaba.
Oo waxaa maalintii transaction dhacaya saadka malayn maysid markaad eegto cashka, oo waxaad ka ogaan kartaan transactionka dhacaya haddaad gashaan oo aad transaction dirto saddexda two. Wuxuu bilaabmaa laga yaabaa 2 week ma wada gaadhin, lakin waa week iyo badh meelahaas. Transactionkaygu wuxuu marayaa iminka ku dhawaad ilaa waxa weeyaan 4000, 5000 oo transaction baan filayaa, haddaanay ka badnayn. Meelaha qaar baa ayaa ka sarreeyey. Lacagtana dhex martaayna way badanta, dadkuna aad bay satisfy ugu noqdeen. Taas waa intii Telesom.
Kolley tole in baahida shilinku ay aada u taagnayd oo aada loogu baanaa waa mid muddo ila socotay sidaan ka warqabnay.
Oo aan maanta nagu cusbin. Waddan kastana iyo dowlad kastana halba halka ay dhigto shilinka ay isticmaalayso ama lacagteeda ay dhigto unbay taagnaatay. Annagoo markaan aragnay baahiyaha jira, waxaan go'aansanay haddaan Dahabshiil Group nahay inaan lacagtii aan u bedelno shilin aan u bedelno. Laga soo bilaabo 30-kii May ilaa maanta si fiican bay u socota.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.